Muqdisho haddaad joogto oo aad rabto inaad dhul gadato, waa inaad marka hore isweydiisaa lacagta aad haysato: 100,000, 400,000, 500,000 ama 1 milyan iyo wixii ka badan. Bal ka waran haddii lagu yidhaahdo dhulkan waxaa lagu gadayaa lacag $1 ka yar? Degmadan ku taalla dalka Sweden ayaa lagu kala iibsanayaa lacag aad u yar si loo dhiirigeliyo ganacsiga iyo dhulka in la deegaamaysto. Degmadan oo lagu magacaabo Guwentina ayaa raadinaysa iibinta dhul dhan 29 higtar, waxayna ku gadaysaa lacag aad u yar. Deegaankan ayaa 360 kilomitir u jira caasimadda dalkaas ee Stockholm, waana dhul ku habboon waxbeerashada. Si la mida deegaanada kale ee Sweden, waa dhul dib dhacsan dhaqaale ahaan kadib markii ay ku yaraadeen dadkii deganaa. Suuqxumaad baahsan oo ku dhacay ka ganacsiga guryaha ayaa keenay in dhulkii la iibsan waayo. Sidaas darteed ayay dowladda hoose ee deegaankaasi go'aansatay inay dhulkan ku iibiso qiimo aad u jaban. Qiimaha dhulkan ayaa ka bilaabanaya 1 koroon oo lacagta dalkaasa, una dhiganta 9 senti oo dollar oo keliya halkii mitir ee iskuweer ah. Arrinta kale ee layaabka badan ayaa ah dhulkan waxaa gadan kara qof kasta, xitaa haddii aanu deganayn dalkan. Shardiga keliya ah ee qofka iibsanaya laga rabo ayaa inuu si dhaqsa ah u dhisto dhulkan. Haddii dhulkani meel ka mid ah Soomaaliya ku ooli lahaa, qiimo sidaas u jabanna lagu gadi lahaa, waxaan filayaa inaan cidina u dhowaateen oo qof kasta wuxuu ka aamini lahaa meel wax ka qaldan yihiin. Waa sababta Soomaalidu u jeceshahay waxyaabaha aad qaaliga u ah. Ganacsato badan ayaa ii sheegay sidan: haddii aan jebin lahayn qiimaha alaabta aan gadno, cidina naga gadan mayso, waayo dadku waxay moodayaan inaan alaab dhacday u qarinayno. Haddaba adigu maxaad ugu kalsoon tahay inaad gadatid alaabta qaaliga ah?